Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaalo aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa u ambabaxay furimaha hore ee cadowga ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada Hiil Harti. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan idinka wadaa madaxweynaha. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, haddii aad maqli jirteen wuu dhintay, wuu baxsaday, arrin cajiiba iyo weliba warbixin aanu ka daba tagnay, aanu soo ogaanay xaqiiqada dhabta ah. Maalmahan waxaa laisla dhex marayay meydkii 9-ka bilood xabaasha ku jiray ee soo noolaaday, kaas oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba xaqiiqadii u dambeysay ayaan idiin wadaa, idinkuna waad la yaabi doontaan. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ganacsadaha weyn ama taajirka weyn ee Maxamed Jabutaawi ayaa u ballan qaaday qof kasta oo ka mida qalasyada jamaahiirta ama wiilasha dhalinyarada ama cid walba oo Hiil Hartiya in hoteelkiisu ay bilaash u yihiin, uusanna wax lacaga uusan ka qaadi doonin. Muuqaalka cajiibka ah ee Maxamed Jabutaawina isagana waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba runtii waxaan la yaabaa marmar waxaad arkaysaa muuqaal 10,000 oo qof ama 15,000 oo qof ay daawadeen, hase ahaatee waxaa like-ta saartay keliya ay 500 oo qof tahay, hadday ugu badan tahay kunba iska dheh ayaa like saartay, hase ahaatee 10,000 oo qof ma sahlana. Marka waxaan isweydiiyey, ma inta ay iska daawadaan ama uu iska daawado qofku ayuu iska baxaya? Talow wadnaha siiyey muuqaal aad daawatay oo aad dhammaysatay, warbixintii aad heshay, muuqaalkaas juhdigii ku baxay, wakhtigii ku baxay, dadaalkii ku baxay, soo jeeditaankii iyo fikirkii ku baxay, intaad iska daawatay wadnaha ku siiyey inaad iska baxdo, runtii waa cajiib. Fadlan waxaynu saaxiib ku nahay inaad like-ta noo saartaan, noona share garaysaan. Annaguna mar walba waxaanu u taagannahay wax walba inaanu fadhiga ama jiifkiina, idinka oo jiifa ama fadhiya, si kastaba aad tihiinba aanu idinku keenno. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waa Cabdiqaadir Firdhiye ayaa u ambabaxay furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada Hiil Harti. Saynu ogsoonnahay, maalmahan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan, iyaga oo ka wada furimaha qaybo ka mid ah, laga bilaabo Oog, Buqdharkayn ilaa iyo Qorilugud ayay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan, iyaga oo keenaya maleeshiyaad iyo maryacalas iyo weliba hadhaadigii ama hambadii ka hadhay ciidamadii lagu cunay Goojacade 25-kii Ogost ee aynu soo dhaafnay. Hase ahaatee madaxweyne Firdhiye ayaa safar ugu ambabaxay dhammaan furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada Hiil Harti. Waxay ahayd dhowaan markii uu magacaabay madaxweyne Firdhiye saraakiisha ciidanka, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta SSC iyo taliya ku-xigeenka, ilaa iyo dhammaan saraakiishii khusaysay intii ka dhineed magacaabista ciidamada. Hase ahaatee dhammaan uu soo magacaabay, maaliyad hadday tahay, xoghayn hadday tahay, taakuleen hadday tahay, dhammaan ayuu soo afjaray. Hase ahaatee safarkani waa safar ka duwan safaradii hore ee uu ugu ambabixi jiray jiidaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada. Hase ahaatee wixii wara ee dambe ee soo kordhana gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno muuqaalka ugu cajiibsan welibana ugu layaabka badan. Anaa huba inaad la yaabi doontaan. Maalmahan waxaa idin haystay meyd 9 bilood ka hor la aasay, kadibna soo noolaaday oo isaga oo soconaya xaafadii yimi. Haddaba baadhitaan dheer ayaanu sameynay, waanu ka daba tagnay, waxaanu soo ogaanay waxaasoo dhan inay been ahaayeen. Haddaba sida ay wax u dhaceen ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo oo muuqaala. Meydka la aasay muxuu ahaa? Meydka soo noolaadayse?
Ma isagiiba mise waa run? Bal marka koowaad muuqaalka isla reerkii meydka ka dhintay ama ay aaseenba aynu wada daawan.
Naxdin ka xun may jirtaa qofkiini oo ku ogeyd inuu dhintay oo qof kaloo weegaan oo aasanay, kadibna soo baxay waqtigii dee xaqiisaba la qaadan lahaa? Waxaa ka hadhay 3 cisho.
3 cisho. Weli xaqiisa markaa lama qaadan?
Lama qaadanin weli xaqiisa, laakiin waxay reerku bixiyeen xabaalo qodki. Kolkii hore wan weynay dee nin xanuunsanaya magaalada Hargeysa dhinac kaga jiro buu ahaa. In waxa naloo soo sheegay booyadi inay halleeya ku jiidhay. Kadibna sidan saa u qabnayna booyadi halleeya ku jiidhay. Dhakhtarka weyn baanu tagnay, waxaan sheegnay calaamaduhu inankaygu qabay. Calaamadii baa nalooga baadho, dhakhtarku ka baadhay, waa laga helay. Kadib marxuumkii Ilaahay u naxariistee saasaanu ku aasanay oon inankayga u qabnay.
Waa la aasay?
Waa la aasay oo 9 bilood iyo 4 habeen baa imika kasoo wareegay.
Waqtigaa la aasay?
Waqtigaa la aasay 9 bilood iyo 4 habeen baa kasoo wareegay inankaan u qabnay inankayagii oo dhakhtarkiiyo dee sharciguba cadeeyey inuu inankayagii yahay. Xalay toban 9-kii iyo 40 mirar baa State Houseka uu soo dhex maray. Inan yaro State Houseka ku dhashay buu ahaa, wax ku bartay. Ilaahay miyirkiisa iyo maankiisa ka qaaday. Kolkii dambe cid wali garanayso kiyo halkaa soo socdaba dadku qaylinayaan baa laygu yiri, "Ruweedaa, ruweedaa, ilka casaa xabaashi ka soo baxay."
Runtii waa muuqaal aada iyo aada u dheer, hase ahaatee aan idiin soo koobo. Ma rabo inaan idin daaliyo ama aynu ku mashquulno muuqaalka dherarkiisa. Aan idiin soo koobo. Maalmahan waxaa laydinka dhaadhiciyey marxuum dhintay 9 bilood ka hor ayaa soo noolaaday oo reerkii u yimi. Qoyskan hadda hadlaya waa qoyskii marxuumka ay sheegeen inuu ka dhintay, haddana uu soo noolaaday. Haddaba xaqiiqada dhabta ah, ma jiraan marka koowaad wax meyd dhintay oo soo noolaaday. Qoyskan wiil ayay waayeen maskaxda looga jiro ama xiska. Hase ahaatee waxaa loo sheegay in haleeya uu gaadhi booyada ay ku jiidhay. Ugu dambeyn way tageen, dhakhtarka ayay tageen, calaamado ayay sheegteen. Hase ahaatee calaamadihii meyd kale ama qof kale meydkii ayaa qaybo ka mid a calaamadihii lagu arkay. Isla meydkaas oo lala'aa ciddii lahayd ayaa iyaga la siiyey oo ay qaateen, sida ayayna ku aaseen. Hase ahaatee wiilkoodii ma uusan dhiman, gaadhina ma jiidhin, wuu nool yahay. Ugu dambeyn wiilkoodii oo iska socda ayaa dar Alle iska yimi xaafadii. Waxaa laga yaabaa xiskiisii inuu Alle u soo celiyey. Ugu dambeynna xaafadii ayuu yimi. Sidaa daraaddeed ayaa loo mooday inuu xabaalihii uu ka soo baxay uu soo noolaa. Haddaba wax walba oo aad social mediaha aad ku aragtaan ha ku degdegina inaad markiiba aad rumaysataan. Isku soo wada duuduub, meydkii ay aaseen weli wuu aasan yahay, mana uu soo noolaa. Haddii ay tagaan xabaasha way ku arkayaan inuu ku aasan yahay ama xabaal la qufay ama qof ka soo baxay inaysan ahayn. Hase ahaatee qofkan soconaya ee u yimi waa wiilkoodii ay horay u waayeen oo Ilaahay xiskiisii u soo celiyey. Aynu ka gudubno, usoo laabanno Maxamed Jabuutaawi. Aada wada garanaysaan, waa ganacsadaha weyn ee kasoo jeeda reer SSC. Waxa uu ballan qaaday qalas walba ama wiil kasta oo harti ah oo aroosanaya in hoteelkiisu uu bilaash u yahay, halka dhinaca kalena uu ballan qaaday in garoonka diyaaradaha ee caasimada maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood in uu dhisi doono, welibana uu ka dhigi doono garoon heer caalamiya. Bal muuqaalka aynu wada daawan.
Xukuumadda curdinka intay lugaheeda ku istaagayso ku soo dhowaada xildhibaanada. Xafladdiinnu waa bilaash. Dhallinyarada intii nool ee maanta ii hadhay, nin allaale iyo ninkii guursada oo hartiya waa u bilaash. Airportkaas haddaan Ilaahay nafta iga qaadin, naftu meel lama jirtee, airportkaasoo dhisan oo casriya oo laamiga laynoo saaray oo 5-taa kilomitirba laamigii airportku siduu ahaa loo dhisay, insha Allah biidnillaahi kariim maalmaha soo socda.
Runtii Qalas Maxamed Jabuutaawi, saan horeba idinku soo sheegay, Hoteelkiisa ayaa xadhigga laga jaray. Waxa uuna ballan qaaday in maanta wixii ka dambeeya qalas kasta ama wiil kasta oo hartiya in maanta wixii ka dambeeya hudheelkaasi uu fasax ama bilaash uu u yahay. Halka dhinaca kalena uu ballan qaaday dhammaan wasaaradaha ama wasiirada ama madaxweynaha haddii ay shir ku qabsanayaanna inuu bilaash u yahay oo aan wax lacaga aan laga qaadan. Halka dhinaca kalena uu ballan qaaday garoonka diyaaradaha oo weliba hadeerto laba diyaaradood ay uga soo degaan isaga keliya. Wuxuu ballan qaaday inuu ka dhigi doono garoon heer caalamiya sida garoomada gobolada kale, oo maalin walba diyaaraduhu ay ka duulaan, diyaarada gobolada u kala duula Garoowe, Gaalkacyo, Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, meel walba inay u kala duulaan ayuu ballan qaaday inuu welibana uu ka dhigo garoon heer caalamiya. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.